Manchester City waa la garaacay mar kale, laba kulan isku xigta, Tottenham iyo Brighton aan kala garaacay. Waa arkay taageerayaasha waxay weli isku qancinayaan City leba anaga January, February waa soo laabanayna, gadaal naga fiiriya. Arrintaas maxaa ka jira? Commentiga gadaal ugu darsanaa. Laakiin ka horta City problemkeeda maxaa waa? Dad badan intaas hadda ay isweydiinayaan. City dhibkeeda ugu badan difaaca waa, difaacu ka jiraa. Man City level saaid oo waxaana tustay banooniga meesha ugu dambeeyo meel sare ayna tustay. Banoonigaas markaa na tustay, hadda weerarkaas gool waa dhalina, wax yar waa rooyihiin, laakiin waxaas dhan ma aragnaa, waxaa kaaga baranay rabnaa. So waa liidataa, kooxaana u liidataa, weerarkaa waa liidataa, difaaca laakiin cudurkaada ugu weyn difaacaada waa Bastamir, waa hoh, waa dilisoo aad dhag waa arkaysa malena Stones booska kubad fooliheeda kor ka imaatay, baas uu isdhahay dhag uu ku qabtay, aa ka qaldantay, waa la qabsad, dhag waa la soo dhigay. Dias maalmaha dee lagu hel waa ku daay dhag saana lahaa, Bortiera dhulka la dhigay, Antonio waa lagu daray, gool qurux badan lagaa dhaliyay. Waxaa ugu daran marka duub ma keenaysid Nunes iyo Lowi iyo cuniga Ruus, cuniga Ingiriiska adeega ma ka bixi karaan duwaha niyo meema isku sheegaynaa. Xaqiiq jirto waa duwaha ma ka bixi karaan, duwa u baahneed waa keeni waay Pep Guardiola. Soo jugtan waa kusugay leeyahay, duwihii wuu keeni waaye, boosku waa ku furan yahay. City sida goolasha inta badan laga dhalinaa dhulkaasaa ka imaadaan difaacyada. Marka tooda haystaa war anoo shaqadeeda ka bixi lahaa, shaqadaas oo qabana horta ama goorma ku caawinaa teyda dhib igu Dias saasuu taagan yahay. Soo raggii oo duwaha soo caawin lahaa tooda dhib ku eebay. Rodri hadduu soo laabto, soo recover gareey, dee xilli ciyaarta ninka ula qabsaday horta oo foomkiisa tooska markuu helo, dee ninka dhaawac kusoo kacay xoogaa duwaha sabood waa yarasiin karaa, laakiin duwo iska furan difaacna ma siin kara. Qadkii dhaxa ayagaa xaaladda ku xun tahay, booskan duwaha yaa buuxina, Pepe u haaya. Cunugan Lewiskana hor hadduu taga, dee aniga hadda hor weerar badan ka hayo Hakimi noocaas hadduu ahaa lahaa, hor sa'id ku ahaan lahaa, waxay ahaa lahayd average iska waa hor banooni fiican oo baas waa ma bud waa iska yaa labada mar oo kugu dhufsan hadduu rabiyo waa soo overlap wax yar waa sameynaa, laakiin ma aha nin loo tanaasuli karo, macnaha raadista loo qaadan karo. Hor weerarkiisa weerar wow wax weyn uu ka qabanayo hadduu ahaa lahaa nin saa'id wax ugu sameynayo, dee alaabihii Arnold iyo baas waali wax lagu haysta xoogaa dulduleelkiisa waa loo dulqaadan lahaa. Hadda wax loogu dulqaata ma laha. Marka labadaas nin asiga Nunes booska ma bixi karaan, boos ku furan waa Manchester City. Waxaa kaloo la isweydiinaya Man City niyo Pep xaaladda xoogaa waa daala ka muuqda, sababtoo horyaalo badan oo qaaday meeshan waa ku baashaalay, banoonigiisu levelka ugu sarreeyay waana tusay inuu iska gooyay ahayd. Nimankan dhiig cusub iyo macalin cusub iyo energy cusub loo raadiyay ma yeelin. Kuley City ma burin doonaan saa hadda isleeyahay, mana usoo mana ka muuqato, laakiin ninkan xaalad aad ay u xun tahay. Mid ugu darnaan aan la yaabanaha Pep shaki igelibin waayihiis inay dhamaadeen oo dee nasiin u baahan yahay ninkan 2 sano soo nasto kadib meelo kale ka qaraabta u arkay. Waxaa waaya Pepka kasi jira ma aha Donnarumma xilligaa soo wataa Donnarumma. Pep macnaha maskaxdiisa inay fadhinin oo cilad ku jirta ku tusaysaa. Donnarumma gool hay weyn waaye, kubadaha waa kaa bixinaa, waa kaa save gareynaa, waxaasoo dhan waa u khirsannahay. PSG sanadkan sida form u lagu aadi waysanaa mararka qaar dartiis, kooxaha qaar haddii PSG soo boobaan waa iska tuuraysa banooni, waa laga qaadanaya. Kulamada qaar Anfield hadda Liverpool markii xag ay tagtay Faranska iyo Anfield markii amaatay isku mid maha. Liverpool xoogaa banooni yara dheeshay, inay yara boobaan isku dayeysay. Portier maanta dhan kubad kusoo laabanaysa ogol maha ninka, waa bari doontiin. Donnarumma maanta dhan banooni kusoo laabato ma jecla, laba mar hadaa kusoo celiso markii saxaad waa iska tuuraya. Pepna ma ogolo. Muuqaalka hadda waa ka hadli raba arrimahaas. Pepna ma ogolo. So sabab u ogoleen waxaa position loo soo noqonaysa inta badan masti ma ogola. Weliba alaabtii Ederson haddii ahaa lahayd oo Haaland lala dheelaya toska ma aha, iska geli lahaa, iska soo tuura. So cilad jirto waaye. Pep marka inuu fadhinin ku tusaysaa. Pep oo dee boqol nin buu lugtiisa ay fadhiso soo qaada lahaa Pep xilligii saxda hadduu ku jiro. Marka waxyaalaha badan oo ita tusaa waa Pepna inuu nasiin u baahan yahay, maskaxdiisa xoogaa marku jirto. Weliba Donnarumma kubadaha set pieces xitaa waa ku dhiban yahay. Sanadka hor waa kasoo hadlay markii PSG dee oo Champions League ay dheelaysay, set pieces waxyaalaha Portier inuu soo baxo kubadaha fiir ku bixi camal u baahnaada idin dhahay. Marka waa arki doonaa saaxiibayaal, City difaacaas xal waa loo leeyahay. Akanjin hadda waa sii baxay, waxaa waa ninkaas musmaar u ahaa raggii Champions League City ku qaado kamid ahaa. Soo hadda waa la fasaxay, Inter Milan oo loan ku aadaa leeyahay. Inter Milan ayada kii Pavard iska sii duraysa, bedelkiisa waa aragtaa. Marka City weli horyaalka ka baxnay ma la dhihi kara. Horyaalka ana banaanka ka tihin hadda ma idin dhahaaya, laakiin saaxiibayaal ma soo dhiwidiin meeshaan ifafaala iska dhaafi, rajada aad u liidata aadna waa og tahay. Marka waa soo laabanaynaa iyo January iyo City farqi weyn u dhexeeya. Weliba ciyaartooyda qaar weerarka cusub xitaa isfahan ay u baahan yihiin, isla qabsi badan ay u baahan yihiin. Weerarkaada horta 100% ma difaaca iska biiwaa saa u dhahay. Markaan waa soo laabanaa ma jirto warkaas. Cityda soo laaban jirta iyo Citydan haween iyo maalin ay kala yihiin. Marka waa idin salaama saaxiibayaal. Ayadoo habeena waxaa sugaysaa qorax, mucjisle ku dhici kartaa maahano, tagna sidii leba aad u socon saaxiibayaal.